Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 60 ee ka mida suuratu annisaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: alam tara, miyaanad arkay Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganayay annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unsila ilayka, qur-aanka iyo waxyiga lagu soo dejiyey, wamaa unsila min qablika, iyo hortaa wixii la soo dejiyey, yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu, inay xukun ka dhigtaan ama ay garsoore ka dhigtaan, ila daaquuti, mid shaydaan ah, waqad umiruu, waxaa la faray, an yakfuruu bihi, inay ka gaaloobaan diinlaawaha ah. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaankiina wuxuu doonayaa, an yudilahum, inuu ambiyo, dalaalan baciidan, lumin fog. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, tacaalow u kaalaya, ilaa maa anzala Allah, Ilaahay waxyigan uu soo dejiyey, iyo wa ila arasuuli, rasuulka u kaalaya ha idin xaqsooree, ra'ayta almunaafiqiina, waxaad arkaysaa kuwii gaalnimo caloolada qabay, yasuduuna canka, inay kaa sii jeedsanayaan, suduudan jeedsi. Fa kayfa, sidee buu noqon doonaa arrinkoodu, idaa asaabatum, markay ku dhacdo, musiibatun, balaayo, bimaa qadamat aydiihim, waxay gacmahoodu horu marsadeen sababtiisa ku timid, uma jaa'uuka, kadibna ay kuu yimaadaan, yaxlifuuna billaah, iyagoo Ilaahay ku dhaaranaya, in aradnaa, umaba annaan jeedin markaannu waxaa samaynaynay, ilaa ixsaanan, samafal iyo wanaag baanu u jeednay, wa tawfiiqan, iyo dadkoo aanu dhexdooda heshiisiinayno. Ulaa'ika, kuwa noocaasa buu lahay, aladiina waa kuwii yaclamu Allah, Ilaahay baa ka warhayoo ogaanayay, maa fii quluubihim, laabahooda iyo qalbigooda waxa ku jira. Fa acrid canhum, ka sii jeedso, wacidhum, waani, waqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, fii anfusihim, gaar ahaantooda, qowlan baliiqan, hadal xeel dheer. Aayadahani waxay ku soo degeen niman munaafiqiin ahaa oo intay isqabsadeen qolo Yahuuda ayaa waxay yidhaahdeen: ha inoo geynina Nebi Maxamed, laakiin waxay inoo geysaan Kacbu bnu Ashraf ninka la idhaahdo, ama nin magacyo kale, magac kaleba lahaa oo Yuhuudda ah oo markaa ahaan jiray khuraafaadlo weyn. Kaa inoo geeya, kaasi hayna kala xukumee. Taa macnaheedu waxa weeye inay diidan yihiin cadaaladda iyo kitaabka iyo sunnada in la mariyo, oo Ilaahay iyo rasuulkiisay saroogsan yihin, waana astaanta iimaan la-aanta. Waxaa kaloo Bukhaari uu warinayaa in asxaabigii la odhan jiray Zubayr bnu Cawaam, Allaha ka raali noqdo, iyo nin kale reer Ansaareeda ayaa isqabsaday. Waxay isku qabsadeen biyahan lagu waraabiyo beerta oo ka soo dhaadhacaya meel buurahoo sanaaga. Beerta Zubayr baa sarraysa, beerta ninkaa kalena way hoosaysaa. Markay murmeen nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu waxau ihi: Zubayrow, beerta waraabiyo, jaarkaagana u sii daa. Waxba muu cayimin sida biyaha loo qaybsanayo. Soo jeedin bay ahayd kuba yaro janjeedha Zubayr, oo markaa nebigu leeyahay: sii daa biyaha dee intooda badanoo beertaada aada ugu joojin. Ninkiibaa iska xanaajiyey reer Ansaareed oo wuxuu yidhi: sidaa waxaad u tidhi dee waa inaabtigaa, eddadaabaa dhashay buuri, markaasaad u eexatay. Markaa rasuulkiibuu ku tuhmay cadaalad darro. Nebiguna wuu cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu uhi: Zubayrow, beertaada halkii biyaha loo joojin jiray gaadhsii, meel jadri la ydhaha. Jadrigu waa Meelay ku qaybsan jireen beeralaydu, halkii caadiga ahayd gaadhsiiyo, markaad halkaagii gaadhsiiso inta kalena sii daa. Macnaheedu waxa weeye sidii kolkii hore aan ku idhi ka badso. Kol hadduu diiday suluxii, cadaaladda ka raaca. Markaase aayaa Zubayr ibnu Cawaam wuxuu odhan jiray radia allaahu canhu, aayadahani waxaan u malaynaya in anaga nagu soo degeen, falaa warabbika laa yu'minuun. Aayadahaas, aayaddaas, aayadkaas waxaan filayaa inay ka hadlayaan arrinta ah. Waa sababtii, laakiin waa caam. Aayadahan dhowr iyo tobanka ah isdaba socdaana waxa ay sheegayaan waxyaabaha Ilaahay loogu cibaadaysanaya. Waxaa ka mid ah isku xukunka sharcigiisa, hadday tahay kitaabka Qur-aanka iyo hadday tahay sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, in shareecada laga xaakim dhigto, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shicibba iyo hadday tahay shaksi iyo qoysba. Waxaa ummadda xukumaya ee kala hagaya ee sarraynta leh ee la isula noqonaya inuu yahay diinta Ilaahay uu soo dejiyo samaawiga. Taasayna barayaan aayaadkan. Waa qaybaha cibaadada, qaybaha towxiidka weeye. Waxaad Ilaahay rumaysan tahay markaad ogolaato inuu adiga kuu arrimiyo. Laakiin markaad tidhaahdo Ilaahayo waad i abuurtay laakiin iima arrimisid, allanimadiisa ma ogolid subxaana wa tacaala. Arrinkayga ma taqaanid, waad iska kay abuurtay una ima maamuli kartid weeye, mar haddaad sharcigiisii diiday. Marka waa kuwa culimada qayb ka mida u bixiya towxiid alxaakimiya aw towxiid fi lxukm, waa isku xukunka diinta Ilaahay towxiidka la xidhiidha weeye. Waa qaybaha caqiidada ee saxda ah. Marka waana mushkilad haysata muslimka beryahan dambe oo markii gaaladu ay ka badiyeen waxyaabaha ay ka dhaadhiciyeen baa ka mid noqotay diintu xal idinmaha, ha isku xukumina. Markaasay dabeetana barbar mareen, kolkaasaa khilaafkoodii iyo murankoodii uu dhammaan waayey. Mushkiladda haysata ee nuqsaantuna halkaasay kaga timi. Marka aayadahani mowduucaasay ka warramayaan. Munaafiqa cudurrada haya waxaa ka mid a inaanu caqiidaysnayn sharciga Ilaahay oo aanu isku dhaqaynin. Markaa sida aynu horeba usoo xusnay, xalka iyo xulka labaduba waxay ku jiraan xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka alam tara waa la yaab, miyaanad arkayn ama aanad ogeyn kuwa sheeganaya inay rumeeyeen bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablik, kitaab Qur-aanka lagu soo dejiyey, xadiidka lagu soo dejiyey iyo kutubtii horeba. Waa niman kale afka ka ashahaatay. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut. Daaquut waa mid kibirkiisa iyo xadgudubkiisu aada u badan yaho. Ta'du waxay tusinaysaa farabadnaan, mubaalaqa, xadgudubkiisa aada u badan. Daaquudka ninka loo bixiye wuxuu ahaa shaydaankii yuhuudiga ahaaye dadka odhan jiray anigaaba idinkala xukumayaba, Ilaahay iyo diintiisaba iska daaya. Marka cid kastoo Ilaahay lagu weydaarto oo intoo sharciga Ilaahay halkan la iska dhiga halkiisii la geliyaa, magacaasay la baxaysa, ilaan kaasiba saasuu ahaaya. Waqad umiruu an yakfuruu bihi, waxaaba la faray inay ka gaaloobaan wixii Ilaahay ka soo horjeeda, oo towxiidkaa wuxuu ahaa rumayna leh iyo diidmo la diido wixii Ilaahay ka soo horjeeda. Faman yakfur bidaaquuti wayu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Waa inuu insaanku ka gaaloobaa wixii Alla ka soo horjeeda. Shaydaankiina wuxuu u taagan yahay inuu lumiyo dadkan oo mar alle markay bannaanka ugu soo baxaan sida kubaddu sii laadaya. Hadday dhacdaba in lagu idhaahdo tacaalow ilaa maa anzala Allahu wa ila arasuul, ar Ilaahay rasuulkiisa aan markaa u tagno, hayna kala xukumaan. Ilaahay sida loogu tegayaa waxa weye kitaabkiisii baa la hayaa. Rasuulkuna markuu joogay waa loo tegayaa, markuu dhintuu ifka ka tegeyna daliilkii uu ka tegay iyo xadiidkiisii baynu haynaa sala allahu calayhi wasalam. Munaafiqii caadadiisu waxa weye inuu xaggaa usii jeedsado, Ilaahay rasuulka iga daa, ma istaahilaan inaan u tagee, afmaroorin ayuu bilaabayaa. Marka arrinkaa waxaa ku dhici doona balaayo Ilaahay uu kaga abaalmarin doonaayo. Balaayadaasi marka ay ku dhacdo waxay ku dhaaranayaan yaxlifuuna billaahi in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqa. Mar alla marka balaaya ay ku dhacdee la yidhaha waxaa laydinka raacay diin la-aanta, ciqaabtii sharci la-aanta ayaa idinku dhacday, kolkiiba intay dhaartaan baa waxay leeyihiin waxa aan u jeedna ixsaan, samafal baabay naga ahay, wanaagdoon baabay naga ahay, tawfiiq bay naga ahay. Tawfiiq waxa weeyaan in aanu isu geyno dadkoo aanu iswaafajinno. Waa acdaarta ama cudurdaarada munaafiqiintay ka mid tahy. Ilaahay baa qalbigooda og.
Oo Ilaahay qowlkuu og yahay oo qalbiguu og yahay oo wax ka qarsoomaa ma jiro isaga. Marka qalbigooda munaafiqnimaa ku jirta, qalbigooda waxay idiin sheegeen waxaan ahayn baa ku jira. Iskaga sii jeeso, waxba ha ciqaabin oo xeer ciqaabeed ha marinin kol hadday shahaadanayaan. Maxamed asxaabtiisiibuu laynayaa si aan loo odhanin, laakiin waxaad ku xallisaa waanadana u badi. Waqul lahum fii anfusihim, macnaha gaar ula baxa dadka dhexdooda, waxba ha ku fadeexadaynina, bal gaar u waani ama waano xeel dheeroo iyaga khusaynaysa oo cudurkan aad ka waaninayso. Marka waxaynu arkaynaa dooddaa adag Rabbi subxaanahu wa tacaala nimankaa uu u soo jeediyey fadeexadooda ku muujinayo. Idan waxyaabaha inooga muuqanaya dariska waxaa ka mid ah addacaawa taftaqiru ilaa bayinaat. Hadiyo jeer sheegashadu caddaymay u baahantay, markuu camalku beeniyana waxa caddaanaysa halowga qofka, waayo waxbay sheegteen laakiin ficilkoodaa beeniyey. Ashahaadadii waxa beeniyey ay afka ka lahaayeen, ficilkoodaa beeniyey. Bal haddii arrinta kale aynu ka arkaynaa waxa weeye, idaa kaanat iraadatu taxaakum ila daaquuti dalaala fakayfa taxaakumu ilayh? Inaad u tagto daaquut iyo shaydaan iyo diinlaawoo tidhaa ay xukun doonideeda laftigeedaa dembi ah. Wayuriiduuna buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dooniddii hadday dembi noqotay, isagood hor dhigato garsoore kuu noqdaana maxay noqon? Way ka sii darantay. Waxaynu ka arkaynaa laa yakfi taxqiiq litaxqiiqi aliimaani taxaakum ila alkitaabi wasunnati xataa tajtamica ilayhi aw yajtamica ilayhi alkufru bima yukhaalifu. Inaad kitaabka iyo sunnada xaakim ka dhigata xataa kuguma filla, laakiin waa inaad ka beri noqotaa wixii ka soo hadhaa, oo lama doonayo inaad tidhaa labadaydaba sharcigayga, qaanuunkayga, xeerkayga, waxaygaba isugu kay jacburi, lama rabo. Laakiin waxaa la doonayaa takhliyatun wa taxliya. Takhliya, wixii Ilaahay ka soo hadhay inaad khaali ka noqoto, sharciga iyo ku dhaqankiisana aada isku qurxiso. Waxaa halkan Ilaahay uu xusay shaydaan. Ashaydaanu akharu lmuntaficiin litarki shariica liannahu yugri nnaasa bilqawaaniin. Waxa u horreeya badeecadiisii hele ee macaashay waa shaydaan. Marka diinta Ilaahay laga tago oo markuu diinta kaa tuuro qaanuunkiibuu kugu bedelaya, alqawaaniin alardiya, wixii bani aadamku ay samaysteen, badeecaddii shaydaanku way hirgashay bay ka dhigantay. Karaahiyatu taxaakumi ila alkitaabi wasunnati daliilu nifaaq. Kol hadduu qofku iska soo taago diinta Ilaahay uu saluugo, uu karaahiyeysto, aayadahani waxayna barayaan waa astaamaha nifaaqa, qofku inuu qabo cudur la yidhaahdo munaafiqnimo. Waliqbaalu calayhimaa cismatu min annifaaq, inuu qofku waxyiga qaabilaana munaafiqnimada waa wax lagaga dawoobo. Marka haddaad jirhdiidhkaa isku aragtay inaad waxyigii Ilaahay saluugayso, cudurkanaa jira. Caafimaadkiisuna waxa weeyaan inaad waxyiga Ilaahay ku ururtood aad ku dadaasho. Assuduudu can ashariicati muudinun biqawaarica muhlika. Dadku inay diinta ka sii jeedsadaan waxay sheegaysaa in balaaya ku soo socoto. Ila waa kan Ilaahay yidhi subxaanah markuu aayadda ka warramaya nimankan: fakayfa idaa asaabatum musiibat bima qadamat aydiihim wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Markaa kol haddii diin la'aani dhacdo, dadku waxay Ilaahay ka sugaan waa halaag noocyo badan yeelan kara. Man araada tawfiiqa bayna alxaqi waalbaatil faxujatuhu daaxida. Qofku hadduu is yidhaahdo waxaan anigu iswaafajinayaa xaqa iyo wax ka soo horjeedaan isyar waafajinayaa, doodaasi way fashilantay. Waa kan Ilaahay ku eedeeyey munaafiqiintu markay yidhaahdeen: in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqa, annagu waxaanu walaaqayna wanaagun baan uga jeedna, niyadda iyadu hadda way wanaagsanay. Marka ma odhan karno annagu waxaan isku wadaynaa sharciga Ilaahay iyo wixii ka soo horjeeday. Doodaasi way fashilan tahay, waana calaamaadkii munaafiqiinta. Qisada waxay muujinaysaa ahwaau lquluub amraad. Dadka haddii rabitaankoodu hago waa cudur. Wa cilaajuha almawaacidu laljidaal. Waxaana had iyo jeer anfaca waanada loogu celceliyo ee lagu diso, laakiin muran iyo asraar iyo anna way kan ma anfacdo. Markaa Ilaahay wuxu uhi way bukaane, bal ugu celceli casharada wacdiga.
Marka hawada la yidhaahdo, waxaa la yidhaha rabitaanka, waa cudurrada ku dhaca qalbiga qofku inuu idhahdo waxaasaan jecelahoon fulinayaa un. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka: idaa aradta anasiixa fa asira biha fa ina alisraara biha ajdaa wa anfac. Markaad cid u naseexaynayso, dadka dhexdooda ha ku fadeexadaynin ciddaad u naseexaynayso, si ay u anfici karto qofka ah. Annasiixatu fi lmala'i fadiixa. Dadka dhexdooda qofka loogu naseexeeyo, shaydaanka ka faa'iidaysto wuu canaatamaa, inuu isdhiibana wuu diidaa. Waa macnahay faa'iidaynayso wacidhum waqul lahum fii anfusihim qowla baliiqa. Altanaasuxu aw altakaafulu maca almunaafiq axsanu min atajaamuli macah. Qofkii munaafiqa in loo naseexeeyo ama sidaa Ilaahay uri la iskaga jeedsado, la iska dhaafo, ayaa waxay ka wanaagsan tahay tajaamul macah, inaad u mujaamalayso, munaafiqnimadiisa aad ku dayso. Siduu warwareegaya adiguna haddaad ula warwareegto oo aad iska dhigto qof aan munaafiqnimadiisaba ogeyn, wuu sii waalanoo wuu sii fogaan. Ee ama wacdi oo naseexadaa Ilaahay uu sheegay u fidi, aw acrid canhu, ama iskaga tag, laakiin mujaamalada ka daah. Iyo waa calaa xisaabi diin inaad munaafiqnimadiisa ku sugto oo aad ku barakayso, ka ilaali. Warkaa mustafaadaadkaasi waa waxyaabaha inooga muuqanaya aayaadka aynu soo aragnay iyo thaqaafada caamka ah iyo fikirka aynu ka qaadanayno, oo intuba tilmaamaya fayoobaanta ummadda. Wa hada ma aquuluhu waastaqfir allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.